Oo martiqaad qurux badanna loo sameeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Idinka waxaad tirahdeen oo ku faraxsantihiin inaan inaga imaado, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay anankaan idiin imaadno. Waxaana siiseen kalsooni, dadaan ku faannaa tihiin Soomaaliya haddaad tihiin, wanaagga aa qabateen, shaqada aa qabateen, dadka meesha intaa ku soo noolaa, kuwii cusbaa hadda lagu soo dhoweeyey, kuwii hore u joogay, xiriirka idinka dhexeeyey, wada shaqaynta idinka dhexayso, waxay tusaale u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Aniga waxaan ahaa safiirka Soomaaliya. Markii aan ku dhahay dowladda Namangaan tegaya, waxyaabaha ugu horreeyey, amba ha noqdo xafiiska governorka ha noqdo amba xafiiska wasiirka arrimaha dibadda, aad u soo dhoweeyeen. Waxayna muujinaysaa ayagu laftigooda kalsooniday ku qabaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanka ku noqon tihiin, xushmadeedii hayaan. Marka markaan ku dhaha waan aadayaa, qabanqaabadeeda ayagaa soo wacay, dowladdana soo wacay, wargeliyey, ku dhahay safiirkaa tegaya meeshaas, waxay dareemayeen qiimaha ay lahayd inaan idiin imaadno, idin soo ziyaarano, idinkana aad naqaabishaan, aad nala soo dhoweysaan. Hawsheeda hadda safiir markaad tahay, xiriirka labada dal inaan isku haya laga rabaa, Kenya, Soomaaliya, oo xaqiiqdii ilaa xorriyadda markii la qaatay ilaa hadda meesha ugu fiican marayo. Waxaan qabanay barnaamijyo la xiriira ganacsi oon isleeyahay dad badan idinka kamid inaad xiisaynaysaan. Bil muddo laga joogo bil ka hor waxaan qabanay waxa la Kenya Soomaaliya Trade Week oo week socday, oo ay kasoo qayb galeen ilaa 85 company waaweyn oo caalami ah oo Kenya iyo Soomaaliya leedahay, oo ka dhacay magaalada Nairobi. Ilaa 20 iyo 30 kun oo qofoodna ay booqatay, soo aragtay. Madaxdii ugu sarreysay dalkaa tagta, ka khudbaysay barnaamijkaas. Macnahana waxay xiriirkaas, xiriirka sii kordhayo maalin maalin ka dambeysa ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo jiro isku soo dhawaanshaha labada dal iyo labada dad laftigooda. Waa run, qofka Soomaaliga luuqadda af Soomaaliga ku hadlo, marka la yidhahdo safiirka Soomaaliya aataa, mas-uulan ka ahay laftigeeda oo mas-uuliyadda saarana ka mid tahay. MCA ga wuxuu yidhi calanka oo baabuurka saaran, of course calanka Soomaaliya waaye, laakiin markaa dhan kale ka fiirsana, qof kastoo af Soomaali ku hadlo calan u yahay oo mas-uulkeeda yahay. Marka oo mas'uuliyaddeeda mas-uuliyaddana saaran tahay. Mar raba waqti badan inaan qaado. Waxay iga ahayd mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa MCA-ga oo xaqiiqdii asagana si dareen fiican muujiyey markaan imid ilaa hadda, idinla safan, wiilkiina ah, idin jecel, idinkana aad doorateen, aad mas-uuliyad u dhiibateen. Aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa raggii iyo gabdhihii soo abaabula barnaamijkan. Ilaahay khayra ka siiyo oo shaqo fiican la qabtay. Walaalkii Xasan uu ka mid yahay, mataqaana ninka la yidhaahdo Moogey, raggay ku jiraan iyo inta kaloo gudaha kasii shaqaysay oo ugu nimid meesha, shaqooyinkaas soo qabateen, aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalahayn Masaai soo dhaweynteeda quruxda badneed. Maaha soo dhaweyn aniga keliya, soo dhaweyn idinkoo dhan idin soo dhaweynay ahayd. Marka ayagana aadaan uga mahad celinaynaa. We thank you very much for hospitality. Waxaan rabnaa, Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa mar dhow, waxaa protocolkaas soo dhammaanayo, xuduudaha isku furmaayo, ganacsigana isku furmaya. Marka fursado badan oo ganacsi ayaa jiri doono oo dhinacyo badan ka imaanayo. Maanta waxaan soo booqanay, tusaale aan soo booqanay poultry farm Salaama. Soomaaliya problem hadda ugu ballaaran wuxuu yahay poultry farm ma qabno. Waa yarin waddanana oo 18 million people ah, aad u yaryihin. Marka marketka xagga laftigiisa market badanaa ka furan oo la isticmaali karo, la suuq gey karo. Marka laga yidhaahdo haddii waddanka nabad uu helo, wanaag helo, wax badanaa isku soo xirmaayo oo fududaanaya. Marka waxyaabaha qabateen iyo shaqooyinka qabateenna qeybay ka tahay. Annaga markaan safaar ahaan usoo laabtoon, hadalka soo koobo, waxaan diyaar u nahay waxay u baahan tahay in idinla qaban, amba ha noqdaano xiriirka. Waa laga yaabaa maadaama hadda East African ku wada biirnay, dadku hadda dadku isku waxaan nahay, isku aragti aan qaadanayna kulligeen Soomaaliya iyo Kenya. Laakiin specifically haddii jiraan dad dhibaato haysato, wax u baahan loo sameeyo, dad ehelkooda ku jiraan Soomaaliya u baahan in loo fududeeyo waxyaabaha lagu socdaalo, dad ay dhibaato haysato, wuxuu doona ha noqdee, haddii ay jiraan howlo a qabanaysaan oo community looga baahan yahay in laga sameeyo, fursad waxaan u haystaa Soomaalida dhan meel kasii joogaan inaan la hadlo oo talada aan gaarsiiyo, codkayga aan gaarsiiyo. Wixii maanta meesha aan ku arka codkaas aan gaarsiin doonaa, waana sii wadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin hadday jiraan waxyaaba u baahan tihiin oo qaas ah, ay u baahan tahay in la sameeyo oo in laydinka caawiyo u baahan tahay, muhiimad qaasoo leeyahay. Magaalada Nairobi oo kale ganacsi xoog laha ka jiro, idinka waa ogtihiin, waddankoona ganacsi badan baa ka jiro. Laakiin specifically ganacsiga maanta aan arkay ku qurxad badan waxaa ka mid ah ganacsiga beeraha, oo ka mid ah waxyaabaha qaaliga ah qofka baniaadamka waqti badan inuu geliyo u baahan iyo soo dhoweynteeda. Ugu dambeyntii.
Waa imaan doonaa, waan soo noqon doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala raalli ka dhigo. Laakiin waxaan rabaa inuu mahad celiyo qowmiyadda aad la degan tihiin oo sida quruxda badan idiin soo dhoweysay, xiriirka idinka dhexeeyo, albaabada idin furay, isjeceshihiin, wada shaqaysiin. Xaqiiqda aaday u mahadsan yihiin. Ilaa madaxda ugu sarreysa countigana waa ka wada hadalnay. Xaqiiqdii ayagu waxayba taagan yihiin Soomaalida dadka ugu fiican aan ehel ahaan lahayn ma jiro. Marka midnimada in la ilaalisho idinka dhexdiinna ah, isku soo dhowaataan, wixii u baahan qaladaha jir waa la sixi karaa. Guddoomiyahaas oo ka dhawaajiyey, dadka deegaanka degan waa dad isjecel oo qabiil aan shaqo ku lahayn. Sababtaasaana keenta aniga laftigeena imaatinkeena meel Soomaali degan tahay, Soomaali isjecel, ganacsi isku darsato, wanaag badan ka dhexeeya. Marka muhiimad qaasay noo leedahay marka in dadku marka annaga keliya ma aha in madaxdii ugu sarreysay countiga iyo kuwii ugu sarreeyay dalka ay dhahaan deegaankan waa deegaan unique ah dadka degan. Marka dadka soo dhaweynta sameeyey ee saa qadarinta nooga sameeyeen aadaan uga mahad celinaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.